Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Nawaaqid alislaam alcashara. Waxaynu soo marray laba naaqid, laba shay oo islaamnimadu ay ku burayso ama lagu gaaloobaayo. Labadana waa soo sharaxnay, muqadimo aynu ka hormarinayna waa jirtay. Maantana insha allahu tacaala waxaynu gelaynaa annaaqid athaalis, shayga saddexaad ee islaamnimada burinaaya ama lagu gaaloobayo. Qaala raximahu allahu tacaala: athaalisu man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafara ijmaaca. Sheekhu wuxuu idhi raximahu llah: athaalisu, naaqidka saddexaad, man lam yukafir almushrikiina, ku kasta oo aan gaalaysiin almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee gaalada ah, aw shakka fii kufrihim, ama ka shakiya gaalnimadooda, aw saxaxa madhabahum, ama madhabkooda iyo dariiqada ay ku socdaan sax ku sheega, sax gareeyo waxaa loo jeedaa inay sax tahay tilmaama, kafara ijmaaca, waa gaaloobay ijmaacan, xaal laysku waafaqsan yahay gaalnimadiisa ayuu gaaloobay. Naaqidkani wuxuu ku saabsan yahay cidda sharcigu gaalaysiiyey in la gaalaysiiyo. Xukunka gaalnimada in cid lagu xukumo waxaa lagala kulmayaa xukmu takfiir, Allah iyo rasuulkiisaa lagala kulmaya. Marka cidda Allah iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen waa in la gaalaysiiyaa oo loo caqiideeyaa inay gaalo yihiin, laga rumeeyaa, gaalo inay yihiinna lagu sheegaa. Nusuusta iyo sharciga ayaa loo daba joogaa. Waxa Allah iyo rasuulkiisu sheegaan waa in la aqbalaa, waa in la rumeeyaa, waa in la raacaa, waa in la hoggaansamaa. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Allah wuxuu yidhi raaca ka laydiin soo dejiyey ee xagga Rabbigiin laga soo rogay, laga soo dejiyey ee waxyiga ah raaca. Kaa xagga Rabbi laga soo dejiyeyna waa Qur'aanka iyo sunnada. Qur'aanku waa munazal, waa la soo dejiyey, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Sunnada nebiguna sala allahu alayh wasalam waa munazala, iyaduna waxyi weeye. Wa anzala allahu calayka alkitaaba waalxikma. Nebiga Allah wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah korkaaga wuxuu ku soo rogay kitaabka iyo xikmada. Xikmada waxaa loo jeedaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka awalan waxaynu ka horraynaynaa tawdiixu alqaacida. Qaacidadan maxay ku saabsan tahay? Saddex qodob bay ku saabsan tahay. Man lam yukafir almushrikiina aw shakka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum, saddex arrin oo saddexduba gaalnimo ay yihiin bay sheegaysaa qaacidadani. Shayga koowaad waxay tahay ruuxaan gaalada gaalaysiin, mushrikiinta, kuwa Allaha cid kale la caabudaaya ama Allah wuxuu la khaaska yahay la gaarka yahay, kuwa cid kale la wadaajinaya, ama cumuumanba gaalada kaan gaalaysiin Allah iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen, kii gaalaysiin waayaa waa ku gaaloobaya. Waayo cidda Allah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen waa in la gaalaysiiyaa. Takfiirkuna waa xukun sharci ah. Mar hadduu xukun sharciya yahay waxaa lagala kulmayaa nusuusta, lagala kulmayaa Qur'aanka iyo xadiiska ayaa laga qaadanaya. Alkufru xaqu llahi suma rasuulihi binnasi yahbutu laa biqowli fulaani, man kaana rabu alcaalamiina wa cabduhu qad kafaraahu fadaka dulkufraani. Kufrigu bimacnaa takfiirku waa xaqii Ilaahay iyo xaqii rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam. Nas buu ku sugnaadaa, daliil Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, yacni nas ama qur'aana ama sunna ayuu ku sugnaadaa. Binnasi yahbutu la biqowli fulaani, hebel baa yidhi kuma sugnaado. Waayo culammadu dhammaan Aqwaashooda daliil baa loo raadinayaa, oo cid kastoo rasuulka sala allahu alayh wasalam ka soo hadhay oo bashar ah hadalkiisa xujo iyo daliil baa laga rabaa. Afraadda culammada hadalkoodu wuxuu u baahan yahay xujo. Waatuu yidhahdo shaykhulislaam Ibnu Taymiya: aqwaalu alculamaa'i yuxtaju laha bialadillati alsharciya, laa yuxtaju biha cala aladillati alsharciya. Aqwaasha culammada adilo sharciyaa loo xujaystaa, loo deliishadaa, laakiin yaga xujo lagagama dhigo lagu radinayo ama laga hor keenaayo adilada sharciga ah. Qowlka caalimkii meel kastuu gaadhaba caalimkaasi lagama horgeyn karo nusuusta, waayo qowlka caalimku khata iyo sawaab buu aqbalaya, saynu majaalis kale ku sheegnay. Ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Marka caalimka qowlkiisu wuxuu dhex yaallaa, taabici ha noqdo, saxaabi ha noqdo, yacni wuxuu caalim kasta oo rasuulka ka sokeeyaa hadalkiisu wuxuu dhex yaallaa bayna sawaabin wa khata. Wuxuu aqbali karaa inuu khata' noqdo, inuu sawaab noqdo. Caalim qowlkiisu xujo maaha. Ibnu Taymiya marka la soo qaadanayo, yacni waa la kaalmaysanayaa, laakiin khata' iyo sawaab buu hadalkiisu dhex yaallaa, ka gayrihi min ahli ilcilm. Kalaamu Ibnu Taymiya laysa bixuja, kalaamu gayrihi min ahli cilm laysa bixuja. Hadduu Ibnu Kasiir yahay, hadduu markaa Ibnu Xajar Alcasqalaani yahay, hadduu Nawawi yahay, hadduu culammadii ka sii horraysay yahay, hadduu markaa Imaam Axmed yahay, hadduu Imaamu Shaafici yahay, hadduu a'immadii xadiiska yahay, hadduu a'immadii fiqiga yahay, hadduu markaa waxa weeye taabici yahay iyo hadduu saxaabi yahay, haddaan culammadu ku ijmaacin mas'alada, qowlkoodu xujo maaha. Waxaa la odhanayaa maxaa u daliila qowlka caalimka? Ama Ibnu Taymiya ha yidhaahdo, ama Ibnu Xajar ha yidhaahdo, ama Ibnu Kasiir ha yidhaahdo, ama Nawawi ha yidhaahdo, ama Raafici ha yidhaahdo, ama Imaam Axmed ha yidhaahdo, ama Bukhaari ha yidhaahdo, ama Imaamu Shaafici ha yidhaahdo, ama ghayruhu min ahli cilmi ha yidhahdaan. Kullu caalim waxaa la odhanaya ma daliilu liqawli, maxaa qowlkiisa u daliila? Marka saas aawadee aqwaalu ahlicilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Macnaha qaacidada wuxuu ku tilmaamaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya kutubihiisa qaarkood, waxaanu ku yaallaa Majmuucu alfataawa mujalladka 26aad 202. Ijmaacuna waa xuja sharciya, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiis kaga soo arooray bituruqin mutacadida wa biasaaniida mutacadida, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Ummaddaydu baadi kuma kulanto, ummaddaydu wax baadi ah iskuma waafaqaan. Marka ijmaac haddii masalada lagu helo oo ijmaac saxiixa lagu helo, xuja sharciyuu noqonaya, xuja sharciya ayuu noqonaya. Waa yahay. Marka cidda Allah iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen waxay noqonayaan cid gaalo ah oo laga caqiidaynaayo inay gaalo yihiin. Waayo qur'aanka iyo sunnada waxa lagu caddeeyey waxaa ka mid ah in gaalada gaalnimadooda la caddeeyey. Allah waxa uu yidhi: ina aladiina yakfuruuna biallahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan wa actadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Allah wuxuu inoo sheegay kuwa nebiyada qaar iyo rasuullada qaar rumaynaya qaarna ka gaaloobaya, kuwaas inay yihiin gaalo gaalnimadoodu ay dhab taho xaq tahay, gaalnimadoodu dhab tahay. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Nebi waaxid ruuxa beeniyaa waa kaafirun billaah. Si kastuu islaamnimo u sheegto, yacni wax ka soo qaad islaamnimadiisu male, islaamnima uma sugnaan, way burtay, waxay noqonaysaa inuu gaaloobo, milladda ka baxay bay noqonaysaa. Nebi waaxid hadduu beeniyo wuxuu ka dhigan yahay nebiyada dhammaan inuu wada beeniyo kale ayuu ka dhigan yahay. Ya kadabat qawmu Nuuxin almursaliin.
Qawmu Nuux baa beeniyey rasuulladii Ilaahay oo dhan. Hal rasuul baa loo diray. Laakiin maadaama rasuullada Ilaahay dhammaan ay ku wada baaqayaan diin keliya oo tawxiid ay ku wada baaqayaan, Allah oo keliya ha la caabudo, haddii hal nebi lagu beeniyo waxay ka dhigan tahay dhammaan in lagu beeniyey ka dhigantahay. Kadabat caadun ilmursaliin. Ya waxaa laynoo sheegayaa cidda nebi beenisa ama rasuul beenisa inay gaaloobayso, ay gaalo yihiin. Allah waxau yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Yacni waa gaaloobeen kuwa yidhi Allah waa Masiixoo ina Maryama ah, waa Ciisa bnu Maryam ayaa Allah ah, kuwa sidaa yidhi waa gaaloobeen. Wuxuu Allah yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa. Waa gaaloobeen kuwa yidhi haalisu halaasa yidhi saddex ilaahoo laysu geeya ilaah waaxida isku ah. Kiristaanka sidaa yidhi waa gaalo. Cid kastoo sidaa tidhaahdaana waa gaalo. Allah wuxuu ku magacaabay Yuhuudda iyo nasaaradu inay gaalo yihiin. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu albariya. Marka in ahlu kitaabka iyo mushrikiintuba ay gaalo yihiin baa Allah inoo sheegay. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee min ahli alkitaabi ahlu kitaab ahaa iyo mushrikiin ahaa, naarta jahanname ayay gelayaan waana ku waarayaan. Waxaa laga dhexaysiiyey kufaar inay yihiin. Kufri baa Allah ku sifeeyey inay kufaar yihiin oo gaalo yihiin. Waxa uu Allah inoo sheegay cidda Allah ku been abuurato, been ka sheegta si badrheedh ah, amaba xaqa beenisaa inay gaaloobayso, xaqa Allah soo dejiyey beenisaa inay gaaloobayso, ay yihiin daalimiinta kuwa ugu dulmiga daran. Faman adlamu miman kadaba cala Allahi wa kadaba bisidqi id jaa'ah alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Gaalo inay yihiinna waa laynoo sheega. Adlamu dulmi, dulmika ugu dulmiga badanna inay ku sugan yihiin baa laynoo sheega. Adlamu dulmina waa maxay? Waa gaalnimada. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirki waa dulmi weyn. Marka dulmigii macaani kala duwan buu ku dhacaa, laakiin nooca ugu dulmiga badani waa maxay? Waa gaalnimada. Marka waxaa laynoo sheegay cidda Allah ku been abuurataa ee been ka sheegtaa si badrheedh ah amaba xaqa Allah soo dejiyey beenisaa inay gaaloobayso, ay yihiin adlamu aldaalimiin, kaafiriinna ay yihiin. Alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Marka saas aawadeed yacni diinka uu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida in gaalada la gaalaysiiyo, inay ahlu naar yihiinna laga caqiideeyo, laga rumeeyo. Yacni saasaa ka mid a. Dhammaanna in la rumeeyo yacni waxyigaa uu nebigu la yimi oo loo hoggaansamo la raaco waa waajib ictiqaadan wa camalan. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay amray dadka inaan la diriro oo la dagaalamo ilaa shahaadateynka ay ka qirayaan, wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bihi. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bihi. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan fii saxiixi Muslim, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bihi. Yacni anigana ilaa ay rumaynayaan waxyigaan la imi oo dhanna ay rumaynayaan. Wa bima ji'tu bihi waxaa soo gelaya bikulli maa ja'a bihi arasuul sala allahu aleyh wasalam, dhammaan waxyigu rasuulku la yimi iyo diinku la yimi, jumlatan wa tafsiilan waa in loo wada rumeeyaa. Ya yacni waxa weeye si guud waa in loo rumeeyaa. Shay kastooo tafsiilan shakhsigu u ogaadana waa inuu rumeeyaa, waa inuu rumeeyaa. Hal xukumo xukumadii uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ka mida in lagu beeniyaa ma bannaana, ee dhammaan waa in loo hoggaansamaa, la rumeeyaa. Wa yu'minu bii wa bima ji'tu bihi. Wuxuu nebigu la yimina waxaa ka mida takfiiru alkaafiriin, gaalada in la gaalaysiiyo ayaa ka mida. Marka haddii lagu beeniyo Wax ka mida oo la yidhaahdo yuhuudda iyo nasaaradu gaalo ma aha, waa lagu gaaloobayaa, milladda laga baxaya. Waayo shay ka mida waxyigii nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa la beeniyey. Yaa dhammaanna nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gaaladaas inay gaalo yihiin, ahlu naarna yihiin, naartana ku waarayaan, aan loona dembi dhaafaynin, yacnii hadday gaalnimadaa ku dhintaan. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waxaan ku dhaartay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kay naftaydu gacantiisa ku sugantoo Allah ah baan ku dhaartaye, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yahuudi ah ama nasraani ah, dabeedna ma dhinto isagaan rumaynin diinkii layla soo diray, isagaan rumayn ma dhinto inuu asxaabu naar noqdo mooyaane, oo kuwa naarta gelaaya ee naarta laazimaya inuu ka mid noqdo mooyaane. Yacnaa ruux kasta oo ku dhintay isagaa Nebi Maxamed rumayn, Nebi Maxamedna risaaladiisii ay soo gaadhay oo uu maqlay oo isagaan rumayn dhintaa, wuxuu noqonayaa ahlunaar, gaal ahlunaara ayuu noqonaya. Saas yadaa buu noqonaya. Saas aawadeed qofka yidhaahda yacni cidda risaaladda Nebi Maxamed ay gaadhay ee aan rumaynini odhan mayno waa gaalo ee waa mu'miniin, qofka yidhaahda ama yidhaahda naar geli maayaan, ama yidhaahda ma garanaayo meelay gelayaan, iyadoo markaa adilada iyo nusuusta loo sheegay oo uu maqlay, wuxuu noqonayaa inuu gaaloobay oo kufriyey bay noqonaysa. Xataa hadduu ka shakiyo waa soo gelaysaa, waayo ictiqaad jaazima wixii laga rabay haddaanu caqiidadii jaasimka ahayd ee yaqiinta ahayd aanu la imanin ee ka shakiyo, waxay la mid tahay beeninta uu beeniyey la mid tahay. Yaa ictiqaad jaazim oo yaqiina wixii laga rabay hadduu shaki la yimaado oo uu ka shakiyo, waxay noqonaysaa inuu ku gaaloobaayo. Saas aawadeed baa Allah u gaalaysiiyey ciddii markaa qiyaamada ka shakiday inay jiri doonto. Oo ninkii qisadiisa Ilaahay ka warramaayey ee yidhi wamaa adunnu asaacata qaa'ima, yaa qiyaamadu inay kacayso u malayn maayo, yacni wuxuu noqday markaa ruux dee gaala ayuu noqday oo waxa weeye markaa kaafira buu noqday. Marka ictiqaad jaazima haddii ruuxa laga waayo uu shaki ku dhaco, yacni wixii ictiqaadka jaasimkaa laga rabay waxay noqonaysaa inuu ku gaaloobayo ayay noqonaysaa. Saas aawadeed buu sheikhu wuxuu yidhi aw shakka fii kufrihim, yacnii inuu gaalaysiin waayo oo yidhaahdo gaalo ma aha, oo gaalaysiintooda u beeniyo, iyo inuu ka shakiyaa waa isku mid. Hadduu gaalnimadooda ka shakiyo ciddaa Allah u gaalaysiiyey iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen hadduu ka shakiyona, waxay la mid tahay inuu markaa wax sharcigii ka mida inuu beeniyey la quwataho la mid tahay. Waayo dee iimaankii lagama helin, wa yu'minu bii wa bima ji'tu bihi. Marka qof kastoo ogaaday shay diinkii nebiga ka mida oo gartay oo ogaaday, dabeedna markaa ictiqaadin waayey, walow haba ka shakiyee, walow haba maleeyee, shaygaasina uu yahay shay marka waxa weeye dee diinka lagu yaqaan, yacni marka uu yahay, waxay noqonaysaa yacni in marka uu ku gaaloobayo. Oo ashyaada macluum min addiin bidaruura ah, dee qof kastaba waxaa laga rabaa inuu sideeda markaa u caqiideeya laga rabaa. Hadda ma aragtaa, marka shakiga uu ka shakiyaa waxay la mid tahay inuu beeniyey la mid tahay. Wa bimaa ji'tu bihina waa caam, waayo maadu waa mawsuul, asmaa'u lmawsuulaatna waxay faa'iidaynayaan cumuum bay faa'iidaynayaan. Waxay la mid tahay wa bikulli maa ji'tu bihi. Waxyaalaha uu nebigu la yimina waxaa ka mida calayhi salaatu wasalaam, yacni gaalada dee in la gaalaysiiyo ayaa markaa ka mida. Marka iimaankuna shakiga waa diidaya.
Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulihi uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Uma lam yartaabuu waa kuwa shaki ka maran baa layidhi. Saas aawadeed baa kelimatu tawxiidka markii laynoo sheegaayo qofku qirista uu qiraayo waa inuu shaki ka maran yahaa loo shardiyey. Laa yalqa allaaha bihima cabdun ghayra shaakin fiihima ila dakhala aljanna. Sida kelimatu tawxiid inuu uga shakiyo aan loo oggolayn ayaa markaa waxa weeye sharcigoo dhan inuu wada rumeeyana laga rabaa oo inuu ka shakiyo aan loo oggolayn. Arkaanuliimaankii inuu ka shakiyo lama oggola, ictiqaadaadkii qatciga ahaa inuu ka shakiyo lama oggola, waa inuu caqiideeyaa rumeeyaa. Saas aawadeed bay culammadu markaa yidhaahdeen qofka gaalada gaalaysiin waayaa amaba ka shakiyaa kufrigoodu qatciga yahay waa ku gaaloobaya. Sheekh culammadii hore ka mida oo culammadii maalikiye ka mida oo Bukhaari ay isku wakhti noolaayeen oo isku wakhti dhinteen, waa Maxamed ibnu Suxnuun almaaliki, a'immadii mutaqadimiinta ahayd buu ka mid ahaa. 256dii ayuu dhintay, waa sannaddii Bukhaari dhintay ayuu isaguna dhintay. Wuxuu yidhi: ajmaca alculamaa'u cala ana shaatima annabiyi sala allahu alayh wasalam almutanaqisa lahu kaafirun, waalwaciidu jaarin calayhi bicadaabi illaahi lahu wa xukmuhu cinda alummati alqatlu, waman shakka fii kufrihi wa cadaabihi kafar. Wuxuu yidhi Maxamed ibnu Suxnuun, culammadu waxay ku ijmaaceen oo ruuxa rasuulka caaya calayhi asalaatu wasalaam oo nuqsaan u nisbeeyaa inuu gaal yahay culammadu ku ijmaaceen, ahlucilmigoo dhan baa ku ijmaaceen. Waalwaciidu jaarin calayhi bicadaabi illaahi lah, waciidka iyo goodiga cadaabka ilaahay loogu goodiyayaana korkiisa waa ku soconaysaa, waa ku dareeraysaa, waa ku dhacaysaa. Wa xukmuhu cinda alummati alqatl, qofka rasuulka caaya xukunkiisu ummadda agteeda, umma alislaamiya xukunkiisu ummadda islaamka agtooda dil weeye, waa in la dilo. Qofka rasuulka caaya in la dilo xukunkiisu weeyaan. Waman shakka fii kufrihi wa cadaabihi kafar, ku kastooo ka shakiya gaalnimadiisa iyo cadaabkiisa ka shakiyaana waa gaaloobaya. Yacanii qofku hadduu ka shakiyo inuu gaal yahay kaa rasuulka caayayaa, hadduu ka shakiyo isagaaba gaala. Cadaabka la cadaabaayo hadduu ka shakiyo isagaaba gaal ah. Qofka sidaa ku dhintay inuu gaal la cadaabayo yahay waa in la caqiideeyaa. Hadda ma aragta hadalka caynkaasa Asaarim almasluul cala shaatimi arasuul ayuu ku soo naqlinaya, ahlucilmi kalena waa soo naqliyeen. Qaadi Ciyaad Almaliki oo isaguna 544 markii hijrigu ahaa dhintay, waxa uu sheegay ijmaacu inuu ku sugnaaday oo culammadu ku ijmaacsan yihiin. Ijmaac buu soo naqlinaya calaa kufri man lam yukafir axada min alnasaara waalyahuud wa kulli man faaraqa diina almuslimiin aw waqafa fii takfiirihim aw shakka. Qaala alqaadi Abu Bakrin liana altawqiifa walijmaaca ittafaqa cala kufrihim. Al-Shifa bitacriifi xuquuqi almustafa ayuu ku odhanayaa Qaadi Ciyaad hadalkaas. Waxa uu tilmaamayaa culammadu inay ku ijmaacsan yihiin ciddaan gaalaysiin cid kiristaanka ka mida ama yuhuudda ka mida ciddaan gaalaysiinini inay gaalo tahay inay culammadu ku ijmaaceen, iyo ciddii diinka islaamka ka faaruqday ee ka tagtay ee aan diin islaam shaqo ku lahayn cidda gaalaysiin weydaa inay marka waxa weeye gaalo tahay inay culammadu ku ijmaaceen, amaba iska taaga ama ka shakiya gaalnimadooda la gaalaysiinaayo. Wuxuu tilmaamayaa xataa shakiga laga shakiyo kufrigooda iyo takfiirkooda in lagu gaaloobaayo. Alqaadi Abubakr Albaaqillaani isagoo hadalkaasii tawdiixinaya waxau yidhi, waayo nusuusta tawqiifka naskuu uga jeedaaye, nusuusta iyo ijmaacuba waxay isku waafaqeen kuwaasi inay gaalo yihiin, inay gaalo ay yihiin. Hadalkaas waxaa sii naqliyey culamo badan baaba ka naqlisay, waxaana ka mida Imaamu Nawawi baa ka mida, Yaxya bnu Sharaf Annawawi Kitaabkiisa Rawdatu Taalibiinka waa ka naqlinayaa, waana ka raalli noqonaya, waa ku waafaqaya. Waa yahay. Ismaaciil ibnu Muqri Ashaafici, saaxibu alirshaad, oo 837dii dhintay, waxaa Burhaanuddiin Albiqaaci uu ka soo raray Ibnu Muqri inuu Ibnu Muqri yidhi hadalkan soo socda. Wa qaala alimaamu, waxaa odhanaya Biqaaci baa odhanaya, wa qaala alimaamu Sharafu ddiin Ismaaciil ibnu Muqri fii mukhtasari arawda: faman ictaqada qidama alcaalami ila an qaala aw shakka fi takfiir alyahuudi waannasaara wa taa'ifati bni Carabi kafar. Masaa'il badan buu cabbiray oo sheegay Ibnu Muqri. Dabeed wuxuu uhi ruuxa caqiideeye caalamku inuu qadiim yahay oo aanu bilaabane weligiiba jiray, iyo ashyaa kaluu taxay ilaa uu ka soo gaadhay aw shakka fii takfiir alyahuudi waannasaara, amaba ka shakiya yuhuud iyo kiristaan inay gaalo yihiin iyo daa'ifada Ibnu Carabi, waa qoladii waxdatulwujuudka qabtay. Ibnu Carabi Assuufi Altaa'i ayaa loo jeedaa, yacni khulaatu lmutasawifa waa mid ka mida, maaha alqaadi Abubakar Ibnu Carabi, ma aha qaadigii maalikigaah ma aha, waa mid ka dambeeyey oo markaa la odhan jiray yacni marka Ibnu Carabi Altaa'i la odhan jiray, Muxyadiinna lagu laqabi jiray. Daa'ifadiisu inay gaalo yihiin qofka ka shakiya, ama yuhuud iyo nasaara inay gaalo yihiin qofka ka shakiya, kafar, waa gaaloobaya. Ibnu Muqri baa odhanaya, saaxibulirshaad. Saaxibulirshaad ayaa sidaa odhanaya. Irshaadku waa kitaab fiqi ah oo calaa madhab shaaficiya ah oo markaysagaa kooban oo mukhtasar ah, minhaajkana ka masaa'il badan, minhaajkana ka masaa'il badan. Caadada markaa muta'akhiriinta shaaficiyana ay ku dareertay bacda alminhaaj inay diraaseeyaan oo ay bartaan oo dhigtaan. Waa yahay. Waxaa ku sugan masaladii shakiga gaalada gaalnimadoodu qatciga tahay in markaa lagu gaaloobaayo inuu markaa tilmaamay shakiga laga shakiyo. Xajaawi saaxibuliqnaac Alxambali oo 968 dhintay wuxuu yidhi isagoo sheegaya man lam yukafir man daana bigayri alislaami kaannasaara aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum aw qaala qawlan yatawasalu bihi ila tadliili ummati aw takfiiri asaxaabati fahuwa kaafir. Isaguna wuxuu ka odhanayaa yacni kitaabkiisa Aliqnaac ayuu ka odhanaya. Waa kitaab fiqiya oo calaa madhab alxanaabila u qoran weeye. Qodobka saddexaad ee uu sheikhu sheegay waxay tahay aw saxaxa madhabahum. Haddii dariiqada gaaladu ku socotaa inay sax tahay iyo kufriyaadkiiyo gaalnimaday ku sugan yihiin inay sax yihiin haddii lagu sheego, way ka sii daran tahay gaalaysiin la'aanta aan la gaalaysiin, way ka sii daran tahay. Hada ashad, waayo waxay noqonaysaa kufrigiibaa saxa in laga tilmaamaayo. Haddii kufrigii iyo gaalnimadii la yidhaahdo waa shay saxa ama waa shay wanaagsan ama dhibi kuma sugna ama wax fiican weeye, dee waxay noqonaysaa ziyaado kale inay la socoto, istixlaal lilkufri baa markaa meesha ku jira. Waa kufrigoo la xalaashanayaa ku sugan. Xalaashigana marka hore waxaa loo shardiyaabaa dembiyada gaalnimada ka sokeeye, shay daatadiisu gaalnimo yahay istixlaal looma shardiyo cinda axadin min ahli cilmi. Culammada ahlucilmiga ee ahlu sunne axad ka mida oo shayga kufriga daatadiisa u ah istixlaal u shardinayaa ma jiro. Mujarad ulityaan in lala yimaado shayga gaalnimada ayuu gaalnimo ku noqonaya. Haddama aragta hadday noqoto in gaalnimadii la xalaashado, waa kufri laba jibbaaranba, kufri laba jibbaaranba weeye, waa kufri masiid. Kufriga waxaa loo qaybiyaa mujarad iyo masiid. Kufri mujarad waxaa la yidhahdaa aqalu ama adnaa maa yakfuru bihi shakhsu, waa kufri mujarad. Qadarka ugu yare qof ku gaaloobay milladda kaga baxaa kufri mujarada la yidhahdaa. Kufri masiid waa maxay? Waa shaygii gaalnimadii iyaday gaalnimadii jirto in gaalnimo kale lagu sii daro. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudallu bihi aladiina kafaruu yuxilluunahu caaman wa yuxarrimuunahu caama.
Allah wuxuu idhi nasii'u waa ziyaadatun fi lkufri. Bishii xurmada lahayd xurmada inta laga qaado in la yidhahdo waa xalaal, bil aan xurmo lahaynna xurmo loo yeelo la yidhaahdo bisha baa xurmo leh, in la yidhaahdaa waa kufri masiid ah. Masiid maxaa loo yidhi? Ziyaadatun fi lkufri. Iyagoo awalba gaalo ahaa oo aan muslim ahayn bay gaalnimo kalena la yimaadeen, gaalnimadii bay sii kororsadeen, gaalnimadii bay gaalnimo ku sii dareen. Marka culamadu waxay ka cabbiraan yacni kufri masiid bay ka cabbiraan. Marka in kufriyaadka iyo gaalnimada iyo xumaanta gaaladu ku sugan yihiin ee kufriga ah ee diin la'aanta ah lagu sheego inay sax tahay oo sawaab tahay oo wax fiicanoo wanaagsan ay tahay ama waxaan dhib lahayn ay tahay ama wax qumman inay tahay lagu tilmaamo ama laga caqiideeyo ama lagu sheegaa, iyaduna waxa weeye waa kufri bilijmaac. Muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan inay markaa gaalnimo tahay. Saddexdaa qodob ciddii la timaadda mid ka mida inay israacaan sharti maaha. Saas aawoodee muxuu sheekhu ka cabbiray? Aw man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafara ijmaaca. Masaladana wuxuu inoo sheegay khilaaf inaynay ahayn, mid waliba gaarkeeday gaalnimo u tahay. Haddii gaaladii kufrigoodu qatciga ahaa la gaalaysiin waayo oo laga caqiideeyo inay muslimiin yihiin ama mu'miniin yihiin, ama la yidhaahdo gaalaysiin maayo, anuu gaalo ku sheegi maayo, yaa waxay noqonaysaa yacni markaa inuu qofkaasi ku gaaloobo. Hadduu gaalnimadooda ka shakiyana waa saasi le, hadduu dariiqadooda kufriga ah inay sax tahay ku tilmaamana ama ka caqiideeyana iyaduna waa gaalnimo, kafara ijmaacan. Macnaha qaacidadu ay sheegaysaa saas weeye. Marka waa saddex waqfaynu tilmaannay. Waqfatu luulaa waxa weeye waa tawdiixu alqaacida, innagoo nusuusta iyo adilada iyo aqwaasha culammada waafaqayaba aynu markaa soo naqlinnay. Alwaqfatu athaaniya, waqfada labaad waxay ku saabsan tahay maxallu haadihi alqaacida. Qaacidadan maxalkeedu waa halkii. Qaacidadan maxalkeedu wuxuu ku saabsan yahay gaalada asliyiinta ah ee asal ahaanba gaalada u ahaa ee aan iyagu islaamnimaba u abtirsan, amaba gaalada gaalowday oo islaamnimadii ka baxday inay gaalo noqdeenna laysku waafaqsan yaho qaci ay tahay. Labadaa nooc bay ku saabsan tahay. Kufaartii asliyiinta ahayd ee asal ahaanba gaalada u ahayd ee lam yantasib ila alislaami aslan, islaamnimaba aan u abtirsano u sheeganba, ama yahuud ahaa ama nasaaro ahaa ama shuuciyiin ahaa, yacni markaa ama buudiyiin ahaa ama hindoos ahaa, yacni noocay doonaan ha noqdaan, yacni ama mulxidiin ha noqdaan, qaar ilaahba markaa dafirsan, dhammaan waxay noqonaysaa inay qaacidadani ku saabsan tahay. Waxay kaloo ku saabsan tahay qodobka labaad, qolada marka asal ahaan muslimiinta ahaan jirtay laakiin milladdii islaamka ka baxday oo markaa waxaa ka ridowday, qatcina ay tahay inay islaamnimadii ka baxeen oo wax shubhiya aynay ku sugnayn. Yacani laysku waafaqsan yahay cinda culamaa'i alislaam inay gaalo yihiin, wax khilaafi innaba aanu ku jirin ee ijmaaca qatcigi uu ku sugan yahay. Labada noocba waa ku saabsan tahay. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood aynu soo naqlinnay hadalkooda murtadiintii ay tilmaameen iyo kuwii asliyiinta ahaaba, labadaba waa tilmaameen. Kuwii marka asliyiintaha waa tilmaameenoo markay nasaare iyo yahuudiya sheegayaan iyo ciddii markaa diinka islaamka aan diinaan ahayn ka diin yeelatay oo islaamba aan u abtirsan way sheegeen. Yacni Xajaawi baa sheegay, Ibnu Muqri baa sheegay, waxa sheegay waxa weeye Qaadiciyaad baa sheegay, Nawawi baa isaguna sheegoo ku waafaqay intuu naqliga soo naqliyey Qaadiciyaad, wahaakada. Waxay kaloo sheegeen culammadu kuwa murtadiintaee diinka ka baxay ee iyagana markaa laysku waafaqsan yahay inay soo gelayaan.
Waxyaalahay ku tilmaameenna waxaa ka mida sida Ibnu Muqri oo kale markuu leeyahay wa taa'ifati ibni Carabi kafar, aw shakka fii takfiir alyahuudi waannasaara wa taa'ifati ibni Carabi kafar. Ibnu Carabina asal ahaan dee dadkii ridoobay ee diinka ka noqday ee ka baxay ayuu ka mid ahaa. Waka waxaa la mida hadalka Maxamed ibnu Suxnuun aynu soo raray isagana markuu ka hadlaayey ka rasuulka caaya calayhi asalaatu wasalaam, waman shakka fii kufrihi wa cadaabihi kafar. Markuu leeyahay ka ka shakiya inuu markaa ka rasuulka caaya inuu gaal yahay oo la cadaabaayo, qofka ka shakiyana waa gaaloobayaa, kaafirkii murtadka ahaa yacni markaa isaguna inuu soo gelinayo waa caddahay oo waa muuqataa. Marka labada noocba waa soo gelayaan, waa ciddii kufrigoodu qatciga yahay ama markaa waxa weeye ha ahaadaan kufaar asliyiin ah ama ha ahaadaan qaar murtadiin oo diinka ka noqday oo ka baxayba ha noqdaan. Waayahay, kuma saabsanaa kuwii laysku khilaafay kufrigooda, sida taariku salaadka salaaddii uga tegey kasalan ama takaasulan, waxaan cudurdaar noqonayn. Yacni culammadu waxay isku khilaafeen ruuxa taariku salaadka ah min ghayri juxuudin wala istikbaar, isagaan jaxdi iyo kibiru salaadda iska kibrinaya la iman, oo salaaddiina waajibnimadeedii aanu dafirin, salaaddana aanu ka kibrin, yacnii inuu markaa gaal yahay iyo inaanu ahayn waa khilaafun bayna ahli ilcilm. Ahlucilmigu waa shay isku khilaafeen, waa noocay isku khilaafeen culammadu. Saas aawadeed qofka gaalaysiin waaya taariku salaadka noocaas ah ee aan salaaddii waajibnimadeedii dafirsanayn, cinaadna aan la imanoo salaaddii aan ka kibrayn oo odhanaynin, yacni maaniga wejiga dhulka dhiga, maaniga waxa weeye markaa sidan yeela, yacni markaa salaaddii hadduu ka kibraayo kufru cinaad bay noqonaysaa, hadduu dafiraayona kufru juxuud bay noqonaysaa. Laakiin labadaba hadduu ka madhan yahay waa noocii culammadu isku khilaafeen weeye. Culamada qaarkood markay leeyihiin waa ijmaac, waxay ka tilmaamayaan ijmaac danni ah, ijmaac qatciya ma aha. Yacni ijmaaca waxaa loo qaybiyaa nooc qatci ah iyo nooc danni ah. Hadduuba sugnaado waa ijmaac danni ah weeye, laakiin ijmaaca cidda khilaafta la gaalaysiinaya waa ijmaaca qatciga ah weeye, ee muslimiinta wax khilaafsani aynay jiri karin, yacni tan noocaasa weeye. Marka saas aawadeed a'immadii islaamka, a'immatulmadaahib ay ka mid yihiin, dee waa arrin ay isku khilaafeen. Marka ma aha mid markaa la isku gaalaysiin jiray ama culammada ahlusunna ay wax ku gaalaysiin jireen, ama qofka yidhaahda taariku salaadku kasalan takaasulan uga tagaa kaafir ma aha, yacni amaba ka shakiya, inay markaa culamada qaarkood gaalaysiin jireen wax jira maaha, wax jira maaha. Marka qaacidadani markaa taa kuma saabsana, taa qaacidadani kuma saabsana. Bal imaamka keliya laga yaabaa inuu ra'yiyo kala duwan ka leeyahay. Cala haada waa mas'ala ijtihaadiya. Waxaa ugu caannimo badan a'immada madaahibta inuu taariku salaadka gaalaysiiyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa riwaayadiisa mashhuurkae caanka ahi ay ku timi inuu gaalaysiiyo min bayni arbaabi almadaahib, a'immati almadaahib, a'immada afarta ah marka laga eegaayo. Haddana wuxuu leeyahay aqwaal kale iyo riwaayaad kaluu leeyihi oo asxaabtii Xanaabilo qaarkood ay doorteen, oo riwaayo kale oo markaysaga tilmaamaysaa inaanu gaalaysiinayn yacni ruuxa salaadda ka tegey oo takaasulan uga tegey ayuu markaa leeyahay, sida iyo sidaba waa yidhi. Culamaa'u alxanaabilana waa soo naqliyeen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa ka mid culammada soo naqlisay riwaayaadkaas. Kitaabkiisa markaa Aliimaan, yacni markaa kabiirkii awsadkaba ama mid ahaan wuxuu ku soo naqlinayaa laba mawdic oo ka mida ayuu ku soo naqlinayaa shan riwaayo uu leeyahay Imaam Axmed, yacni fi almabaani alarbaca, afarta mabaanida ah. Mabaanida waxaa loo jeedaa waa salaadda iyo zakada iyo soonka iyo xajka. Almabaani alarbaca mabaani waxaa loo yidhi, waxaa laga soo qaatay buniya alislaamu calaa khamsin, Marka shahaadataanka tegista laga tagaa inay gaalnimo tahay waa itifaaq bayna almuslimiin. Muslimiintoo dhan baa isku waafaqsan mujaradu tarkiha inay kufri akbara tahay. Laakiin afartaa kale mabaanida yacni khilaaf baa ku jiray buu yidhi salafka ay isku khilaafsanaayeen tegista laga tago mujaradu tarkiga. Juxuudka la dafiraayo in lagu gaaloobaayo waa la isku wada waafaqsan yahay bayna almuslimiina jamiican, sunniyihim wa bidciyihim. Laakiin mujaradu tarkiga, tegista laga tago ficilka keliya oo la samayn waayo maca ictiqaadi biwujuubiha, yacni marka afartaa rukni mid walba tegista laga tago keliya ma lagu gaaloobaya mise laguma gaaloobayo? Shan riwaayo kala duwan buu leeyahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Riwaayo uu leeyahay afarta mid walba haddii laga tago waan ku gaalaysiinaya, iyo riwaayo uu leeyahay afarta midnaba ku gaalaysiin maayo, iyo riwaayo u odhanaayo salaadda keliyaan ku gaalaysiinaya tegisteeda, laakiin saddexda kale maya, iyo riwaayo u odhanaayo salaadda iyo zakadaan ku gaalaysiinaya haddii laga tago, iyo riwaayo shanaad uu odhanaayo waxaan ku gaalaysiinayaa salaadda iyo zakada hadduu imaamka kula dagaalamo, haddii kale maya. Waa khamsu riwaayaat. Riwaayaadka markaa xanaabilada qaarkoodba mid bay doorteen, mid bay arjaxeen a'immatu alxanaabila, oo qaarba mid ay doorteen. Marka waa mas'ala dee khilaafiya oo yacni marka ijmaac haddii xataa lagu sheego ha u qaadana ijmaacu inuu ijmaac qatciya yahay. Waa ijmaac danni ah, yacni markaysa markaa weeye hadduu ijmaacu sugnaadaba. Waana mas'alo salafan wa khalafan khilaafku u jiray, yacni marka waxa weeye culammada ijmaaca yidhina kuma gaalaysiinayaan ciddii markaa ku gaalaysiin weydaa. Markaa sidaas yadaabaa markaa taas ay tahay. Waxaa kaloo jira ciddii markaa yacni shubha ay ku sugan tahay takfiirkiisa isagana laguma gaalaysiinaayo ciddii shubha ay ku sugan tahay. Masale waxaa jira waqfada saddexaad baynu ku caddayn doonnaaye, yacni ashyaada qaarkoodoo gaalnimo ah ayaa haddana dhici karta qofkii ku dhacay inaan la gaalaysiin. Waxaynu kaga hadlaynaa taa alwaqfa athaalisa ayaynu kaga hadlaynaa. Marka masaladan waxaa raacaya kale markaynu sheegayno ka takfiiri aljaahili aladii yadcuu ghayra Allahi walam taqum calayhi alxujja, sida qofka jaahilkaa in la gaalaysiiyo oo kale ee baryaaya Allah cidaan ahayn, amwaad dhimatay baryaaya, xujadiina aynay ku qumin. Kaasoo kale markaa laftiisa yacni gaalaysiinta la gaalaysiinayo ma soo gelayso qaacidadan, ma soo gelayso. Oo lama odhanaayo qofkii gaalaysiin waayaa gaaladii buu gaalaysiin waayey, sidaas aawadeed kufri baa u imanaya la odhan maayo. Waxaynu ku sii caddaynaynaa taasna fi alwaqfa athaalisa. Alwaqfatu athaalisa altafriiqu bayna almutlaqi waalmucayan. Waqfada saddexaad waxay ku saabsan tahay farqiga u dhaxeeya mutlaq iyo mucayan u dhexeeya. Itlaaq iyo tacyiin baa kala jira. Itlaaqu waa maxay? Shayga gaalnimada ah in la yidhaha shaygaasi waa gaalnimo, odhaahdaasi waa gaalnimo, ficilkaasi waa gaalnimo, ictiqaadkaasi waa gaalnimo. Taas waxaa la yidhaahdaa kufri mutlaq ama itlaaqu lkufri baa la yidhahdaa. Ciddii nusuustu ay itlaaqday in markaa cidda la timaadaa inay markaa gaal tahay ama shaygaasi inuu gaalnimo yahay waa la itlaaqayaa sida nasku u itlaaqay. Hadda maaragta waxaa kale jira itlaaq iyo tacyiin. Shayga marka haddii la itlaaqo la yidhahda xukunkiisu waa sidaa, kama laasimayso qof kastoo la yimaada ilaaba ilaa xukunkaasi inuu ku rumoobayo ku dhacayo. Ee waxaa dhici karta in dadkii markaa la yimi oo shayga gaalnimada a sameeyey xukunkii inaanu ku rumoobinoo ku dhicin, oo isagoo kufri sameeyey haddana kaafir aanu noqon. Masalada noocaas waa mas'alo laga yaabo marka waxa weeye dad badan ama dalabo badan inay ka qarsoonto laga yaabo. Waana mas'alo markaa qaacide ahaan culammadu ay had iyo jeer sheegaan oo culamaa'u ahlisunna waljamaaca ay ka hadli jireen. Waa masale muhima jiddan, waa masale aad u muhima. Kuma filloo keliya Shayga nas ama daliil baa sheegay waxan inuu gaalnimo yahay ee mucayan marka lagu xukumaayo, wuxuu u baahan yahay in la hubiyo istiifaa'u shuruudi wa intifaa'u almawaanic. Shuruuddii inay dhammaystiran tahay qofka lagu gaalaysiin lahaa, wixii u diidi lahaayee mawaanic ahaana inay wada maqan yihiin oo maanic u diidaa meesha aanu oollin, waa in la xaqiiqsadaa. Hadda ma aragtaa? Marka tadbiiqa shakhsiga lagu dabaqaayaa waxay u baahan tahay dalaalada nasku ku tusinaayo shaygan inuu gaalnimo yahay wax ka dheeraada oo maxay ah? Qofkan in la eego horta marka hore shayga gaalnimadii ma ka sugan yahay hubuut sharci ah, muqirun ma yahay oo yacni arrinkan iqraar ma laga hayaa, shahaado ma loo hayaa ku caddaynaysa inuu waxaan la yimi. Ya taasi waa hubuutka sharciga oo yacni in markaa la xaqiijiyo waxaan laga sheegayaa ma ka sugan tahay oo ma yidhi, ma sameeyey, ma caqiidaysan yahay. Waxa weeye waa hubin qadaagaa keensanaya. Fatwada la fatwoonayo oo la odhanayo kani waa gaal la odhanayo, fulaan kafar, marna fatway ku soo bixi kartaa, marna qadaa buu ku iman karaa. Marka waxa weeye wuxuu u baahan yahay in la hubiyo istiifaa'u shuruud wa intifaa'i almawaanic. Waayahay, haddaan shuruuddu dhammaystirnayn, mawaanicduna wada maqnayn, walow gaalnimaba ha la yimaadee kuma gaaloobaayo, gaalnimada laguma xukumaayo. Hadda ma aragta amsilada xoogaa aan ku yara caddayno. Masalan, ruux sabiya hadduu gaalnimo ku hadlo, hal yakfur? Ma gaaloobaya? Waayo gaalnimu ku hadlaya, muxuu gaaloobi waaye? Yacni waxa weye marfuucu alqalam buu yahay, waa sabi. Rufica alqalamu can halaasa, waxaana ka mid ahaa wa can isabiyi xataa yaxtalim. Saas aawadeed wax dembiya oo loo qorayaa ma jiro. Marka isagoo gaalnimadii ku hadlay baanu gaaloobayn. Waayahay, ruux majnuuna ku hadlay shay gaalnimo ah ama sameeyey, hal yakfur? Ma gaaloobaya? Maya. Muxuu gaaloobi waaye? Waa marfuucu alqalam. Rufica alqalamu can halaasa can ilmajnuuni xataa yacqil. Qofka waalani ilaa uu caqli ka yeelanayo oo wax kala garanayo, yacni wax alla wax loo qorayaa ma jiro. Dembiga hadduu la yimaado kuma dembaabaayo, yacnii fisqiga hadduu la yimaado faasiq ku noqon maayo, kufriga hadduu la yimaado iyo gaalnimada shay gaalnimo ah kuma gaaloobayo, milladda kagama baxayo. Ka kaala yaga. Ruux baa markaa la khasbay, waa la dirqiyey, yacnii sidii loo khasbaayey baa lagaga yeedhsiiyey hadal gaalnimo ah baa lagaga yeedhsiiyey, isagoo karaahiyaysanayoo nacaya baa lagaga yeedhsiiyey. Hal yakfuru? Ma gaaloobaya? Almukrahu cala alkufri ikraahan mulji'an. Qofkii lagu khasbayee lagu dirqiyey kufriga, milladda ma ka baxaya, ma ku gaaloobaya? Maya. Ma daliil? Waxaa u daliila qawluhu tacaala: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabun min allahi walahum cadaabun cadiim. Walahum cadaabun cadiim. Allah wuxuu inoo sheegay ku kastoo gaalooba ee iimaankiisii dabadeed gaalooba mooyaane mid markaa la dirqiyo lagu khasbay gaalnimada oo lagaga yeedhsiiyey, ikraahuna wuxuu ku dhacaa odhaah ama ficil buu ku dhacaaye, odhaah ama ficil ayuu ikraahu ku dhacaa. Caqiidatulqalbi lama ikraaho. Sidaas aawadeed baa aayadda laga reebay, wa qalbuhu mutma'innun biliimaan, caqiidadii qalbiga waa laga reebay. Ku kastoo gaalooba markii iimaankiisii dabadeed, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan, mooyaane mid la dirqiyey iyada oo qalbigiisu iimaanka ku xasilloon yahay mooyaane lagu dirqiyey gaalnimadoo laga yeedhsiiyey. Hadda maaragta shuruuddii ikraahuna dhammaystiran tahay, qalbigiisina iimaankii ku xasilloon yahay, kaa marka laga reebo inta kale ee gaalowday iyadoo la dirqiyey, yacni waxay noqonaysaa kaa waa laga reebayaa mukraha ah. Kuwii kale markaa gaaloobay iyadaan la dirqinin waxaa u sugnaaday cadaab markaa weyn baa u sugnaaday, yacni allahna waa u cadhooday. Hadda maaragta maxaa laga reebay? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun biliimaan.
Kii lagu dirqiyey odhaahda gaalnimada ah ama ficilka gaalnimada ah lagu dirqiyey, qalbigiisuna iimaankii aanu iska beddelin, ma gaaloobin. Wain waqaca minhu alkufru, waxaa ka dhacay ma gaalnimo mise ma gaalnimo ma aha? Waa gaalnimo. Waxaa lagu dirqiyey nebiga inuu caayo calayhi salaatu wasalaam, haddana maca daalik milladdii kagama baxaayo haddii waxa weeye qalbigiisu iimaankii sidii ugu xasilloon yahay. Fi dunya waalaakhira lama ictibaarinaayo inuu gaal yahay, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Hadda maarata waa yahay. Suura ukhra, masalan nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin daabbad watay, sahaydiisu u saarayd, biyihiisu u saaraayeen, raashinkiisu u saaraayeen, meel bahgooye ah oo eerigo'ana marayey. Meeshaasi markaa waxa weeye wax biyo ah iyo wax markaa uu cuno iyo ciduu u tago toonna markaa kuma sugna, waa meel lama degaana bahgooye ah. Daabaddii baa ka luntay, biyihii iyo raashinkiisiba waa u saaraayeen. Waa baadi doonay, waa waayey, waa ka quustay, geed buu iska jiifsaday isagoo isle kollayba dee noolaan maysi. Indhuhu isku yaro qabtay. Qisada nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe uu indhaha kala qaaday, wuxuu arkay daabaddii oo dul taagan oo sidii raashinkiisii iyo biyihiisiina ugu saaran yihiin. Ninkiiba aad u farxay, ila markii hore waxaabuu islahaa waad dhimanaysaa, waad geeriyoonaysaa. Halkiibuu farxaddii baa ka haalib noqotay oo ka asadihisay. Ninkiibaa dabeed farxadda daraaddeed ayaa wuxuu is yidhi, waxaad tidhaahdaa allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii wuxuu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk baa ninkii yidhi, akhta'a min shiddati alfarax. Ya Ilaahayow, adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay buu yidhi. Nebigaa ka warramaya qisadaasoo soo sheegay, waxaanu sidaa u yidhi yacni faraxii, farxaddii baa ka khaalib noqotay. Markaasuu dabeedna farxadda daraaddeed buu la halmaamay oo wuxuu doonayey inuu yidhaahdo mooye wax kaluu yidhi. Haddama aragta, allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk, qofku inuu yidhaahdaa kufri ma tahay mise ma? Waa kufri, laa shaka fii dalika walaa rayb, wax shaki kuma sugan. Haddaba markaysagaa ruuxani hadalkaa yidhi ee uu nebigu ka qisooday, hal kafar, hal waqaca calayhi alkufru, kufrigu xukum ahaan ma ugu dhacay? Maya, maa kafar, ma gaaloobin. Maxaa caddaynaya inaanu gaaloobin? Waxaa caddaynaya Nebi Maxamed baa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, akhta'a min shiddati alfarax, waa khata'ayo, waa halmaamay, faraxa darraanshihiisa daraaddeed buu la khata'ay, la halmaamay, carabku ka boobay waxaanu ku talagelin. Saas aawadeed yacni mid loo qabanayo ma aha, xukunkana kuma dhalanayo. Marka culammada Ahlusunna ay leeyihiin aynu soo naqlinayno laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi, muraadka looga jeeda waa maxay? Muraadka looga jeeda waxaa weeye odhaahda gaalnimada ah qofka ku dhawaaqay ama ficilka gaalnimada ah sameeye iyo waxa la midka ah ma aha mid walba in lagu xukumaayo inuu kaafir yahay. Laysa kullu man waqaca fi lkufri waxaa laga tilmaamaya mukafirka ka la yimi shayga lagu gaaloobo, ama odha ha noqoto, ama ficil ha noqoto, ama ictiqaad ha noqotee, shayga mukafirkee lagu gaaloobay qofkuu ka dhacaa mid waliba ma aha in xukunkii kufrigu ku wada dhacayo kaafir la odhanaayo. Haddama arda marka tanaaqud ma ahee, yacni waxa weeye waa shay aan isdiidayn. Isagoo qofku mukafirkii la yimi ayaanu haddana kaafir noqonaynoo wasfigii ku rumoobayn, xukunkaasi aanu ku rumoobayn. Saa suwarka aynu soo sheegnayba aynugu rumoobayn. Calaa kulli xaal, masaladaasi waa masale ballaaran. Bal hadda bacdu nuquul oo culammadu ay tilmaameen aan sheegno. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya aad buu masalada uga warramay, itlaaqa iyo tacyiinka. Waxaanu markaa uu sheegay Mas'alada itlaaqa iyo tacyiinku inay marka waxa weeye mas'ale jirto tahay, wuxuuna lacnadda ayuu markaa soo qaaday. Baabkuna waa baab ulwaciid, takfiirka iyo waciidku waa isshabbahaan buu markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhi, oo wuxu uhi wakadalika altakfiiru almutlaqu walwaciidu almutlaq, walihada kana alwaciidu almutlaqu fi alkitaabi wasunnati mashruutan bihubuuti shuruudin waintifaa'i mawaanic. Waciidka mutlaqa ah iyo takfiirka mutlaqi waa isshabbahayaan. Waciidka mutlaqina wuxuu ku xidhan yahay shuruudo iyo mawaanic. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nacdalay khamriga, toban baanu ku nacdalay. Khamriga laftiisuu nacdalay, ka cabbuu nacdalay, ka iibinayuu nacdalay, ka markaa waxa samaynayuu nacdalay, ka loo samaynayuu nacdalay, ka qaadayuu nacdalay, ka loo qaadayuu iyadoo uu markaa ka cabbayuu nacdalay. Haddana maca daalik saxaabi cabbi jiray khamriga oo marar badan nebiga loo keenay isagoo khamri cabbay, markii saxaabada qaar ay nacdaleen oo ay yidhaahdeen allahuma alcanhu ma aksara maa yu'taa bihi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ilaahu nacdal bay yidhahdeen, maxaa ka badan inta nebiga loo keenaayo calayhi salaatu wasalaam isagoo xumaantaa lagu wado. Wuxuu nebigu yihi laa talcanhu, ha nacdalin buu yihi, ya laa talcanhu fawallahi ma calimtu annahu yuxibu allaha wa rasuulah. Hadda maaragta marka maxaa kala duwan? Shaaribulkhamriga si itlaaqa nebigu waa u nacdalay, si tacyiinoo shakhsi ahaan hebel ahna in la nacdalo waa u diidey. Waxaa soo baxaya farqiga u dhaxeeya itlaaqa iyo tacyiinka. Saasoo kalea takfiirkuna ay tahay buu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, yacni saasuu odhanaya. Waxaa jirta a'immadii salafka qaarkood waxay itlaaqeen aljahmiyatu kufaar. Salaam ibnu Abi Mutiic baa ka mida, wuxuu yidhi aljahmiyatu kufaar laa yusallaa khalfahum. Bukhaari baa khalqu afcaal cibaad ku soo warinaya, culamo kaloo badan baa soo warinaysa. Wakiic baa yidhi aljahmiyatu kufaar, Axmed laftiisaa laga soo naqliyay aljahmiyatu kufaar. Haddana markaa afraad yacni ka mida jahmiyadii, sida madaxdii markaa waxa weeye jahmiyada ahaa ee madhabkaa qaatay ee ictiqaadkaas, Imaam Axmed ma gaalaysin. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya Axmedu lam yukafir acyaana aljahmiya walaa kula man qaala inahu jahmiyun kafarah wala kula man waafaqa aljahmiyata fi bacdi bidacihim, bal sallaa khalfa aljahmiyati aladiina dacaw ila qawlihim waimtaxanuu annaasa wacaaqabuu man lam yuwaafiqhum bilcuquubaati alghaliidati lam yukafirhum Axmedu waamhaaluh, bal kana yactaqidu iimaanahum wa imaamatahum wayadcuu lahum wayara alihtimaama bihim fi alsalawaati khalfahum walxaji walghaswi macahum walmanci min alkhuruuji calayhim ma yaraahu liamhaalihim min ala'imma, wayunkiru ma axdasuu min alqowli albatil aladi huwa kufrun cadiimun wain lam yaclamuu hum anahu kufrun, wa kana yunkiruhu wayujaahiduhum cala raddihi bixasabi alimkaan, fayajmacu bayna taacati illahi wa rasuulihi fi idhaari sunnati waddiini wa inkaari bidaci aljahmiyati almulxidiin wa bayna ricaayati xuquuqi almu'miniina min ala'immati walumma wain kaanuu juhaalan mubtadiciina wa dalamatan faasiqiin. Kitaabuliimaan ayuu ku odhanayaa, waxaanay ku sugan tahay Majmuuc Fataawaha mujalladka toddobaad 507 ilaa 508 ayay ku sugan tahay. Hadallo badanoo kale ayuu tilmaamayaa oo uu leeyahay waxa weeye yani hunaaka farqun. Waxaanu u sheegaa buu yidhi yani waxyaalaha salafka laga soo naqliyey man qaala kada yani kafar waa xaq buu yidhi, laakiin hunaaka farqun bayna alidlaaqi waaltacyiin. Ha yeeshe farqi wuxuu u dhexeeya itlaaqa iyo tacyiinka shakhsi mucayana la cayimayo ayaa farqi u dhexeeya. Mawduucu kolle waa yaro ballaadhan yahay, marka mawduucaasina wuxuu u baahan yahay xoogaa si yaro caddayn buu u baahan yahay, wakhtiga ayaa inaga dhacay. Marka in sha allahu tacaala lilxadiisi baqiya, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atub ilayk.